Horta adeegsiga dacartu horta waa bini aadamku muddo aada u dheer buu soo adeegsanayey. Markaas waxyaabaha marka laisu celceliyo, dhaqan ahaan dhaqankeena iyo adduunka way isu imanayaan, moogtahay. Marka matalan waxyaabaha waxa la yidhahdo gargaarka degdega oo kale, markuu nabar ku soo gaadho oo kale, waxa weeye marka haddii aad markaaba la gaadhid inay wax weyn ka tartaa laga yaabaa. Dacaraha qaarkood waxa weeye kaneecadoo kale ayaa loo adeegsadaa matalan, ama guryaha ayaa lagu shidaa, habeenkii lagu qiijiyaa caleemaha engegay, ama curubta yar ee dacaraha qaarkood ayaa la qaniinaa, la cunaa. Markaas waxaa la sameeyaa oo kale sidaasoo kale matalan xagga indhahoo kale dadka qaar way ku shubaan, waana matalan, laakiinse haddii moogtay ay kulayl badan keenayso, beer ayaa lagu barxaa. Waxaa loo adeegsadaa matalan calool socodsiintoo kale loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa, maxaan ku idhahdaa, calooshoo kale matalan, nabarada calooshoo kale, iyadoon cuntada aan la cunin markaasoo kale. Cambaartoo kale way u wanaagsan tahay. Maxaan ku idhahdaa, xagga maxaan ku idhahdaa, xagga daaweynta xoolahoo kale way u fiican tahay matalan in xanuunada calooshoo kale. Xagga faa'iidooyinkeeda dhinaca deegaanka qudheedu qeyb weyn bay ka qaadan kartaa, oo markaa matalan ciid joojintoo kale, dhulka magaranaysa nabaad guurku ku dhacay, waayo geedku waxa weeye geed markaad meel ka soo qaado meel ku taagto markaaba baxaya, waa erosion controlka. Teeda kale waxa weeye malabka qudheeda, dhabaqa iyo maxaan ku idhahdaa matalan baalkii dhabaqa uu bixiyo, waa kii Allahu naxariistee ma garanaysaa Qaasin lahaa, dacartuba marbay malab dhashaa muudsadaa dhabaqe. Waxaa faa'iidooyinkeeda kale waxaa ka mid ah matalan qaarkood waxa weeye waxaa loo adeegsadaa ama matalan in timahoo kale lagu midabeeyo oo matalan ama weelka guryaha lagu dhiso lagu midabeeyo. Dhaqan ahaan guryaheenna matalan markaa sanadka cusub markuu dhalanayo kale, nawriishka oo kale, waxa weeye waa waxyaabaha guryahoo kale hortooda laga laalaadin jiro. De waa dhaqan aad u horreeyo, xaqiiqatan aanu fahmaynin siduu ku yimi. Iijaaradoo kale ayaa lagu kala calaamadiyaa matalan halkii aad de matalan iijaarada beerahoo kale, xabaalahoo kale lagu calaamadiya. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiinse xaqiiqatan beryahan dambe waxaa soo kordhaya adeegsigeeda loo adeegsanayo arrimaha qurxinta iyada qudheedu, oo markaas xaqiiqatan shaambooyo badan oo iminka dalkeena yaalla iyo maxaan ku yidhaahdaa kriimaba iyo saliidaba intaba way ku jirtaa oo faa'iidooyinkeedu way ku jirtaa.
Waan gartay. Dhinaca dhegeystayaasha ayaynu fursadda siinaynaa, qeybaha kale ee su-aalaha dhimanna dib baynu ugu soo laabanaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Yamani iyo waan aad baan idin salaamaya.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waxa weeyaan in la idhaa Cabdifitaax Axmed Maxamed.
Xaggaad joogtaa, Cabditaaxo?
Yaa walaal?
Xaggaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waa la socdo. Kolley faa'iidada dacarta uu ka warramayey aqoon-yahanku amba deegaanka ku takhasusay, waxa weeye horta anigu nin baan ka soo gaaray sheeko uu kaga sheekeynaya dacarta faa'iidadeeda iyo siday wax u tarto.
Waa tahay.
Berigii waddanka la soo galay ayaa waxa uu ii sheegay in muxuu ahaaye isaga oo dhiig caloosha ka furmay, wuxuu ka shaqayn jiray kaalin shidaal.
Waa tahay.
Dabeete dhiig baa caloosha ka furmay, kadib aad baa loogu taag waayey maadaama waddanka dhakhaatiirtu ay ku yarayd.
Waa tahay.
Dabeete wuxuu ii sheegay in dacar la yidhaha dacar maroodi oo ku dhex taha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, markii dhiiggii istaagi waayey muddo fara badan kadib, dacartaa inta uu soo jaray nin dadka dhirta ku shaqeeya ahi uu ku tuujiyey intuu afka u kala qaaday in litir ku dhow.
Waa tahay.
Dabeete dhiiggii caloosha ka furnaa ilbiriqsigii markii uu istaagay. Markaa kolley doctoorka waxaan ku faraxsanahay dawadaa faraha badan ay leedahay, maadaama oo dhiiggii caloosha ka socday la lahaa xidid baa caloosha ka furan ay joojisay. Dee kolley waxaa wanaagsan markaa in cilmi baaris lagu sameeyo, waxyaabo kaloo fara badan oo ay qabanaysaana kolley way jiraan saa uu sheegay aqoon-yahanku. Marka in laga faa'iidaysto, bal waxyaabo kalena in lagu macnayn karo, dawo ahaan laga samayn karo laftigeeda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xogta fiican ee aad nala wadaagtay. Dhegeystayaasha kale ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku soo dhaweynaynaa Radio Hargeysa, barnaamijkii deegaanka.
Waxa weeye Kaltuuna Cusmaan Cigaal oo kasoo hadlaysa Toon.
Waa gartay.
Dacartu waxay keentaa caafimaad badan oo laga helaa, laakiin dhibaatada ay keentaan anigu wax idinka sheegaya.
Waayahay, waan soo dhaweynaynaa.
Jiilaalkii waxay leedahay jeermis yaryar oo sida balka asalada ah oo kale.
Waa tahay.
Marka hadduu qofku is yidhaahdo imika oo kale kolkay abaartaa ta isticmaal, waa sun.
Waan garta.
Marka xilliga barwaaqada oo kale haddii qofku ama kanaaca is yidhaah u cuna ama maxay hayday daawoba ka day midhka yare dhexe ee jilicsan iyadoo barwaaqa ayaa dawo laga helaa, laakiin haddaaya waxa weeye sun. Dadku yay ku yaacin oo is odhanin dadka xanuunsanaya bal soo wada cuna unoo isku daldale ee waxaynu tala siinaynaa anigoo sida ay dadka ula talinaysaan ula talinaya. Waxaan leeyahay xilliga jiilaalka bahasha lama cuno, bacteriay leedahay. Inagu iyada iyo waxaanu isku darnaa, anagu xoolo dhaqataanuno, xilliga abaarta waxaanu isku darnaa dacarta iyo gawracatadoo dhib baabanu ka dhignaan xoolaha marino.
Waa tahay.
Marka saasaynu dadweynaha u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan xilli ay dhib leedahay iyo xilli ay dheef leedayba way jiraane. Waan idin salaamaya.
Waa tahay, aad baad Kaltuuna umahadsantahay, Axmed.
Waa qodob aada u wanaagsan ayay Kaltuun sheegtay. Xaqiiqatanna waxa weeye waa run. Waxa weeye dacartani mathalan marka jilaalkii ay tahay, waxa weeye biyihii baa ku yar.
Waan garta.
Oo markaa waxa weeye waa rib weeye, ma garanaysaa? Mathalan halkii dawo laga heli lahaa waxa weye inay dhibaato keento. Abeesada maxaa la yidhahdaa? Waxa weeye jilaalkii markay mathalan ay qof cunto iyo markay xilliga guga cunto, waxa weeye sunteedu waxay rib tahay ama concentrated tahay marka ay jilaalka tahay. Sidaas si leeg ayaa, ma garanaysaa, aynu ku dabaqi karnaa dacarta oo markaas qudheedu waxaan leenahay. Marka waxa weeye markaa mathalan dacartan marka lasoo xeligeliyo guryaha lagu beerto ee guryaha inta badan la waraabiyo, waxaad arkaysaa dacartu way kala baxaysaa, way naaxaysaa, marka biyo badan bay haystaa. Marka waxaa laga yaabaa in dhibtii, ma garanaysaa, ay ka iman lahayd inay yaraato. Marka qodob wanaagsan bay Kaltuun sheegtay.